Ee hablaha Shaqo Qaran dufcaddii saddexaad ayaa gobolka Sool ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, barasaabka gobolka Sool, maamulka dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda dastuurka ee gobolka Sool, iyadoona dufcaddii saddexaad ee barnaamijkan Shaqo Qaran ka faa'iidaysanaysa loo qeybiyey oo ay gaadhsiisay halkaasi wasaaradda dastuurku buugga dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socda Nugaal iyo weliba isuduwaha dastuurka ee gobolka Sool iyo ardayda Shaqo Qaran ayaa isu dabamaray hadalka.
Cilmiga la baray ay dadka kale u gaadhsiin lahaayeen. Waxaan filayaa dhammaantiin kolley qof walba meel buu ka asteysan yahay. Waxaan laydin wada asteeyey uun inaad dadka wax bartaan, macallimiin noqotaan, saa jeclahay. Waxaa laydinka sugayaa inaad ummadda u gaadhsiisaan cilmiga aad garanaysaan, kii laydin baray iyo kii maskaxdiina ku jira ee hibada aad u leedihiinba aada u gaadhsiisaan ummadda idin si hagar la'aana.
Waan idin hambalyeynaynaa, insha Allah guul baan idin rajeynaynaa, goobo fiican nasiibkeena idin geeyaan idin rajeynaynaa, dalkeena anfacdaan baan idin rajeynaynaa, dadkeena anfacdaan baan idin rajeynaynaa.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka haddaanu nahay, doorkaanu ku leenahay waxa weeye inaan dhanka shuruucda dastuurka iyo xeerarka inaanu runtii idinla wadaagno tababaradeeda. Halkan buug baan idinku qaybaynay, buuggii dastuurka waa asadka ugu sarreeya dalka. Waxaan rabaa inaad qaybtaan oo fahantaan, Soomaaliya buu ku qoran yahay.
Waxaan u mahadnaqay qaran kaas oo da-yarta soo dhamaysay jaamacadaha u hirgeliyey shaqo hagarla.
Waxaa soo qaadateen muddadaasi wax fara badan oo qiimo leh oo ay ka mid tahay oo maantana taqaanaan xuquuqda idinku leedihiin ka muwaadiniin ahaan iyo waajibaadka idin saaran. Waxaa soo barateen qaab dhismeedka dowladda iyo hay'ad kastoo dowladeed waxay qabato ayaa soo qaadateen. Waxyaalo fara badan baa kusoo barateen.